Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaba uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimaha caalamka iyo weliba kuwa Soomaaliya. Waxyaabaha falaqay doona waxaa ka mid noqon doona shan milyaneer oo ilaa iyo hadda lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Xaaladoodu waxa ay ku sugnaan karto xilligan ayaan sidoo barnaamijka ku falanqey doonaa. Xaaladda Soomaaliya, dagaalada ka soconaya qeybo badan oo kamid a gobolada dalka Soomaaliya iyo xilligan waxaa kusoo beegay ayaa sidoo kale barnaamijka ku falanqey doonaa. Injineer Axmed Warsame Abtidoon ayaa barnaamijka falanqeynaya oo alaba ka faallooda arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aa umahadsantaha Maxamed, waa dhowahay, waa ku salaamaya adiga bahda Kalsan TV, waana mahadsantihin.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, engineer, haddii aan ku hormarno, dalxiisayaal u dalxiis tegay badda hoosteeda si ay usoo arkaan markabkii Titanic ee dhacay ama degay iyo halka uu ku dambeeyey iyo ereyadaas inay soo fiirsadaan ayaa ilaa iyo hadda lala yahay meel ay jaan iyo cirib dhigaan. Bal xaaladda dalxiisayaashaas waxa ay yihiin iyo marka hore haddaan noo dul martid.
Waa mahadsan tahay mar kale. Runtii niman maalqabeen ah weeye shanta qof shaksiya lala-yahay. Ugu horreyn laba nin oo Ingiriisa ku jirta. Waxaa ku jira nin iyo wiilkiisa oo Bakistan oo maaragtay Saleyman Daud iyo Shasaad Daud, oo maaragtay iyaguna shanta qof qayb ka ah. Nimanku waa dad wada milyaneera, waa dad hantilayaal ah, laakiin dalxiis lama dhihi karo waxay meesha ku tageen. Waxa weeye waxaa la dhihi karaa waa un cilmi baaris oo kale, inay bal soo arkaan markabkii weynaa boqol iyo dhowr iyo toban sano ka hor baddaas ku dhacay ee Titaniga loo yaqaanay. Waxay qaateen doomahan quusa. Runtii waxay ka qaateen sahay xagga neefta ah oo ku filan ilaa 4 cisho. Meesha ay tegayeenna waa badda hoosteeda, salka hoose ilaa 4 kilomitir ayaa badda hoos loo aadaya. Marka waxyaabaha cajiib kale ee dunidao dhan ay la yaaban tahay waxay tahay nimankaasu Axaddii hadda lasoo dhaafay ayay baxeen. Markay quusitaanka aadeen wakti yar kadibba, saacad iyo waxaa laleeyahay 45 daqiiqo, xiriirkii baaba go'ayba iyagoon meelna gaarinba. Marka ilaa haddana xiriirkoodii nimankaa lama hayo. Sharqab waa la maqlaa laleeyahay. Afartii casho wixii ay ku noolaan lahaayeenna hadda waabay iyo dhammaadeen sida muuqata. Axaddii hadday baxeen, Isniin, Talaado, Arbaco iyo maanta oo Khamiisa, waxa weeye runtii hadda rajo badan lagama qabo in maaragtay ay waxay kusii noolaadaan ay u hareen. Gurmadyo kala duwan baa jira oo loo gurmaday, khaasatan xagga Maraykanka.
Waa tahay, gurmadyada iyo heerarka ay ka socdaan iyo meelahaas waa soo gaari doonaa, laakiin nimankan maxay yihiin ayagu shaksiyad ahaantoodu? Maxay kala yihiin? Maxayse qaban jireen intaysan bixin ka hor?
Nimankani waa niman tujaar ah. Shantuba waa shan tujaar. Mid pilot buu wax bartay, wax shaqooyin kala duwan bay bartay. Hadda qofkuna markuu taajir yahay oo aanu ku qasbanayn inuu maaragtay xamaal tago ama aroorka laho, wuxuu samaystaa hawlo maaragtay dadka ka qaar ay dhihi karaanba waa hobby, maaragtay ay ku mashquulaan. Marka raggaan rag waxay ahaayeen quusitaankaas aada uga shaqaynaya, hadda ka hor dhowr meelood sameeyey. Waxay ahaayeen rag mataqaanaa runtii waxyaabo maaragtay nolosha wax kusoo kordhin kara raadinayay. Iyada lafteedana tan qudhida laftooda hadday suurto gali lahayd, waxa weeye dhaqaalo fara badan baa laga abuuri lahaa. Marka runtii expedition baa la yidhahdaa afka Ingiriisiga, waxa weeye waa baaritaan. Hadba meel maaragtay dad baa waxay aadaan cirifka adduunka aada. Laakiin waxyaabaha cajiib kale waxay tahay, Maxamedow, meeshan ay nimanku doorteen inay aadaan waa meel aad iyo aad u qabow, aad iyo aad u qabow. Marka runtii halistan way ogaayeen, waana ku talagaleen nimankaas, laakiin ilaa hadda maal ay jaan iyo cirib dhigaan iyo meel lagu sheego midna lama garanayo.
Waa tahay, nimankan Waxaa qof kastoo ayaga kamida uu bixiyey lacag 150,000 gaaraysa uu doonayay inuu halkaasi ku tago. Wiil iyo aabihiis ayaa kamida oo Bakistan u dhashay oo israacay oo labaduba ku wada jireen halkaasi. Markii warqadda ay saxiixayeen, waxyaabaha laga saxiixay waxaa kamid ahayd in xaaladoodu meeshaas ay halis tahay, ay yar tahay rajada loogu soo noqon karo oo dib in loogu soo noqdo ay rajay aada u yar ay tahay. Haddana go-aanka waa ay qaateen. Maxaa ku riixay ayaa la dhihi karaa inay lacagtaasna ku bixiyaan, isla markaana ay meesha halista noocaasa ay qaataan?
Horta halistaanu guul baa ka dambayn lahayd hadday suurtageli lahayd mata garanaysaa. Laakiin waxaad ogaataa, haddaan dib ugu noqono, horta Titanicu muxuu ahaa? Markab weyn buu ahaa. 1912kii dhulkan ka baxay, Yurubtan ka baxay, u socday maaragtay North America. Markab wuxuu ahaa birta oo markaas runtii la helay awoodda ay leedahay, bir aad iyo aad xadiid u ah oo aad u adag laga sameeyey. Markab layslahaa wax adduunyada markabkaas celin karaya ma jiraan ayuu ahaa. Dad fara badan oo ma taqaannaa aad u fara badan baa markabka saaraa raacay. Markabku haddaba waxaa la leeyahay jabal weyn oo jamalada barafka ah ayaa jebiyaa la leeyahay, oo maaragtay wuu kala jabay, gebigiisa wuu kala go'ay. Wixii ay islahaayeen maarata wax adduunka celin kara lama arko, haddana awood Ilaah baa taalla. Markabkii kala jabay. Markabku waa lasoo booqda dhowr jeer, laakiin waxay culummada soo booqatay oo soo eegtay ay sheegayaan in khatar aad iyo aad u fara badan ay jirto. Doontan ay qaateen ee loogu talagalay inay badda hoosteeda 4 cisho ku noolaadaan, runtii haddii ay mool gashay markabka laftiisa, mool markabkaanu markab aad u weyn buu ahaa, moolalkaas mool ka mida ay gashay ama markabka laftiisuba uu qabsaday, waxaa la dhihi karaa caqabad keenaya. Laakiin su-aal kale iyadana in la isweydiiyo u baahan oo mucjisooyinka maarata ka mid ah, nimankan 2 saacadoodba ma maqnayn. Markabkii miyay gaareen? Ma meel dhexaa lagu helay? Ma raqdooda qolo kale ma taqaannaa ay gaadaysay? Wax hadda laga sheegi karo oo in ayagii la arko maaho la wareystay la garan maayo, sababtoo ah markiiba waxaa go'ay xiriirkii isgaarsiintaa go'ay.
Ha, iyagoo hal saac sii maqanba, hal saac markay sii maqnaayeen ba xiriirku wuu ka go'ay.
Hal saac iyo bar markay sii maqnaayeen xiriirkii oo dhan wuu ka go'ay.
Hal saac iyo 45 daqiiqo. Aha.
Marka runtii waa waxyaabaha cajiib kale. Dee nimanka meesha waxay ku talagaleen ilaa ugu yaraan 4 cisho maarata ay meesha soo damaashaadaan, soo fiiriyaan bal Titanigan la sheegayo ee taariikhda galay ee filimada cajiibka laga sameeyey oo lagu tilmaamay inuu ahaa mucjisadii qarniga 19aad. Runtii bal inay soo arkaan, soo indha indheeyaan, wax ka ogaadaan, dabeetana laga sameeyo dhaqaalo laga abuuro oo maaragtay ay taariikh noqosho, taariikhda u gasho. Nimanka niman tujaaray ahaayeen, qofkuna waa bini aadamka oo taajir kastuu yahay xoola kama caajiso. Marka runtii su-aasha qof walba madaxiisa kusoo dhacaysaa waxay tahay ugu horeysa, hal saac iyo bar kadib maxaa nimankii maxaa u go'ay isgaarsiintii? Nimankan cariiri way geli karaan, mool waa ku dhici karaan oo kasoo bixi kara way geli karaan, laakiin maxaa isgaarsiinta gooyey? Taas wey su-aasha.
Waa tahay, waxaa socda
Qolaa ka sokaysay ma taqaannaa markabka ay rabeen inay soo arkaan miyaa qola ka sokaysay oo nimankiiba raqdoodii meel dhexaa lagu helay?
Waa tahay, waxaa jira marka gurmadyo kala duwan oo hadda weli lagu baadigoobayo, meelo kala duwan ka socda, wadamo kala duwan ayaa kooxahoodii gurmadka badda u diraya halkaasi. Marka baaristu qaab noocee ah ayay u socotaa ilaa iyo hadda?
Ciidanka Maraykanku meesha gurmad buu u aaday, iyagaa sheegay hadda 2 cisho ka hor inay gurmad weyn ballaaran sameeyeen meesha Canada lafteeda. Meesha waa Canada, waxay ku taallaa qarkeeda Canada ee bari, waqooyi bari ayay ku taallaa. Meeshaas jasiirada weyn baa ku taalla. Marka waxa weeye meelaha lagu malaynayaa laftooda baddu dee sida dhulkoo kale maaha. Baddu way ka wixii galaahay xataa meel fog bay aadi karaan waqti gaaban. Waxaa jiroo kale mawjadaa jira, mawjadahaas laftoodu inay yihiin nimanka waxa meesha dhexda ku helay baa laga dhici karta. Cid kastoo xataa gurmad samaynaysa waa la cabsanaya iyadan kale, oo cid walba waxay leedahay raggaa wixii meesha ku helaan mayba idinkaga horreeyaan. Marka runtii gurmad waa jiraa in nimankaa la badbaadiyo. Wadamo fara badan baa meeshaas maaragtay U boqoolay oo raba maarata bal ragga in raqdooda la helo iyo in ruuxooda la helo midna bal laysku dayo. Laakiin ilaa hadda mar unbaa la maqlay xilligii isgaarsiintu ay go'day oo dee ah maalintii Axaddii ayaa waxaa la maqlay wax yaroo uun sharqana waa la maqlay, laakiin wax lagu sheego oo la dhihi karo maaragtay nimanka halkaasay jiraan ama waxaasaa ku dhacay lama arko. Haddana waxaa wararka ay hadda caalamku sheegayaan maantadaas maantay ah ee aanan joognay, ma garanaysaa in nimankii ay bed qabaan, lagama qabo rajo aada u weyn lagama qabo.
Waa tahay, way sii yaraanaysaa rajadu, waa aad ayaa loo, maadaama xilligii oxygeenta loogu talagalay oo la aaminsan yahay in oxygeentoodu ay shaqey kartay saacadihii hore loo qorsheeyey ay dhammaadeen, oo sidaasi hadda la aaminsan yahay in aysan heli karin wax dambe oo oxygen ah, gudahana ay weli ku jiraan, laakiin weli waxaa soconaya gurmadyadii loo fidinayay. Marka nimankan marka la eego marxaladan iyo go'aankan ay qaateen, dad badan oo hadda warbaahinta ka hadlaya waxay sheegayaan inuu ahaa go'aan ay halistiisu markii horeba badnayd, nimankanuna ay go'aansadeen oo sidaas ay ku galeen, ilaa iyo haddana gurmadyada la dirayo ay yihiin mishino iyo rabadyo iyo waxyaabaha la xiriira, laakiin dad bini aadan ah aysan tegi karin meesha nimankan ay la filayo inay gaareen oo ay joogaan. Marka meesha halistaas la eg in shirkado ay dad u diraan markii hore, riski intay la eg ayay qaadatay oo ay go'aankaasi ku qaateen?
Maxamedow, runtii horta in riski noocaana safarada noocaa iyo kuwo ka duwanba loo galaayo horta markii ugu horreysay maaha. Waxaanu waa wax bini aadanka la dhashay. Xataa rag baa waxay aadeen cirifka ugu sarreeya ee Mount Everest oo ah buurta ilaa hadda loo aqoonsay inay tahay buurta adduunka ugu dheer. Rag fara badan baa ku dhintay oo aan ka soo noqon. Cirifyada sidoo kale loo aaday oo aan laga soo noqon. Marka maaha keliya badda khatarta dad badanu ay runtii noloshooda ugu hibeeyeen in maaragtay ay safarro u galaan inaanay soo noqon. Hawada sare iyadana ka mid ah oo laga baxayo hawadan aan naqaano oo dhan laga baxayo, balse inta dayax gacmeed la qaato meelo ka fogfog ay dad aadayaan. Niman badan oo milyaneera ayaa aaday, inkastoo maaragtay ay ka soo noqdeen haddana, oo aanan ilaa hadda aanan maqal anigu wax maaragtay qaar soo noqon waayo aanan maqal. Laakiin bini aadamku waa u galaan safarada noocaana, mana aha markii ugu horreysay, kanuna ma noqon doono kii ugu dambeeyey ma noqon doono. Wax maaragtay inay tijaabiyaan waxyaabahan maaragtay nafta la biimaynayana badanaa dadka maaragtay tujaarta ah iyo dad waxaa jira ayaguna expeditionska ku caanbaxay oo inay wax raadiyaan meelo aan adduunyada la marin ama aan qof bini aadanu soo arag inay soo arkaan. Waa tan maaragtay runtii ku dhiirisay xataa wadamo badan in dayaxa la aado, in la aado meelo ka sii fogfog, in maaragtay xidigo kale la aado. Waxyaabaha ku dhiirigelinaya weeye iyo maaragtay in aqoon cusub la raadiyo. Waxaanoo dhanina waxay lagu macnayn karayaa raadin maaha keliya in dhaqaale laga raadinayo, laakiin bal in wax aan dunidu ama aysan arag ama wax maaragtay cabsi badan laga qabo ama mataqaana libaaxa godka loogu galo oo kale maaragtay ay dadku isu biimeeyeen ama isu hibeeyeen.
Waa tahay, nimankaasi haddii intaasi uga gudubno, waxaan jeclahay dhinaca xaaladda waddanka Soomaaliya. Qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaalo iyo colaado hor leh oo ka soo cusboonaaday. Maamulka Puntland oo kale oo aan lagu aqoonin dagaalo ayaa ka dhacay caasimadoodii oo waxaa la isku fara saaray magaalada Garoowe. Baraawe dagaal ayaa sidoo kale ka dhacay oo Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya. Sidoo kale gobolka Gedo colaad ayaa ka jirta. Magaalada Beledweyne dhibaatooyin ayaa ka jira oo guddoomiyihii ayaa xidhka inta laga qaaday ayuu diiday, islamarkaana waxa uu sheegay inuu magaaladaasi maamulka Hirshabeelle iskaga baxday oo aysan shaqo ku lahayn gobolka Hiiraan wixii hadda ka dambeeya. Dhibaatooyinkan maxaa lagu micnayn karaa?
Su'aal aad iyo aad muhiim u ah weeye. Waxaa weeye maaha keliya in dhibaatooyinkan gobollada dalka oo dhan ay saameeyeen, balse in ma garanaysaa ay xilligan ku soo aadaan lafteeda ayaa maaragtay wax layska weydiiyo u baahan. Horey waanu ogeyn arrinta Gedo Gedo iyo mataqaana garanaysaa Kismaayo waa la is haystay in muddaaba. Arrintaanuna maaha arrin ugub oo hadda dhalatay, laakiin arrinta Gedo waa arrin ilaa iyo xukuumaddii hore ee maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo jirta weeye. Arrin waxay ahayd maaragtay inaysan labada gobol isku qanacsanayn, in la isku haysto cidda maaragtay maamulkaas gacanta ku qabanaysa, laba reerood oo isku reer ah inay isku haystaan. Arrintaas arrin cusub maaha, waa arrin in muddaaba soo jirtay. Arrintan kale waxa ugub oo hadda cusub arrintan ka soo cusboonaatay Baraawe. Taas waxa weeye arrin cusub weeye. Waa arrin mataqaanaa runtii dadku maqlay oo dhan ay la yaabeen in maaragtay la yidhaahdo ciidankii dowladda ay qola ku tilmaanto waa ciidamo qabaa'il, meeshana waxaa ku diriray waa laba qabiil la yidhaahdo. Runtii waxaan islahaa anigu dagaaladii qabaa'ilka waa laga baxay, waxaa loo jihaystay dowladnimo, waxaa loo jihaystay maamul goboleedyo dowladda la shaqeeya. Laakiin waxaad u malaysaa tani inay tahay xaalad abuur. Arrinta gobolka Shabeellada Hoose arrin xaalad abuura oo meel aan dhibaata ka taagnayn dhibaato laga abaabulay inay tahay. Dhibaatadana runtii inteeda badan ay ka imaanayso maaragtay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay yihiin kuwa maaragtay weerarka ku qaaday meeshaas, dagaalka iyo xabaddana ka bilaabay.
Laakiin meesha dagaalku uu ka dhacay waa Baraawe oo ah caasimadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa run, Baraawe caasimaday ku magacaaban tahay, weli looma guurin lamana degin, laakiin waxaad u malaysaa in maaragtay qaab dagaal la rabo in lagu galo oo la yidhahdo caasimadii baa loogu guuray. Runtii markeedii horena dood baaba ka taagnaydba gobolka Shabeellada Hoose ku darista ama ka mid noqosashada uu ka mid noqday mataqaana Baay iyo Bakool oo aad garanaysa intay isu jiraan. Marka runtii arrintaasu arrin waxay ahayd markii horena doodu ka taagnayd, haddana dee xaalad laga abuuro, dagaal laga kiciyaba oo dagaal ma taqaannaa dad shacaba oo aan waxba galabsan oo meesha iska degan oo markii horeba argagixiso iyo Shabaab la daalaadhacayay, beeraha ka falan waayey, xoolahoodii ka dhaqan waayey, carruurtoodii mataqaana nabad uga la'aa, in haddana xaalad noocaasa la geliyahay waxay la tahay mas'uuliyad darro weyn baa ka muuqata halkaas. Waxaaba ka muuqata dadku
Laakiin waa tahay, laakiin yaa iskale mas'uuliyad darrada? Mas'uuliyad darrada ma maamulka Koonfur Galbeed ayaa la saaraya mise waxaa la saarayaa ciidamada federaalka ee Koonfur Galbeed la dagaalamaya?
Mas'uuliyad darradu waxay ka imaanaysaa maamulka Koonfur Galbeed bay ka imaanaysaa. Maamulku meesha uu ku leeyahay ma taqaannaa ciidamadii dowladda oo qabiil ah baan la dagaalanay, waxay ahayd inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Rasaasta ay ku ridayaan ama dadka shacabka ama mataqaanaysaa oo laigu sida lai xaqiijiyo dagaalku ka bilowdayba, ama ma taqaannaa lagu ridayo ciidamada dowladda ee meesha degan, waxay ahayd dagaalkaas iyo rasaastaas in loo adeegsado in Shabaab laga xoreeyo Koonfur Galbeed. Ma mudnayn marnaba in deegaanka rabshad aan ahayn la dagaalanka Al-Shabaab in lagu soo kordhiyo. Meesha ma aha inay keliya joogaan maaragtay ciidamada dowladda, meesha waxaa kaloo jooga ciidamada nabad sugidda ee Afrikaankaabaa jooga iyaga laftooda. Marka waxa weeye meesha tan waa xaalad la abuuray iyo mas'uuliyad darro ka muuqata maamulka Koonfur Galbeed oo in deegaanka ay ka taliyaan, ay nabadooda ka shaqeynaya, aysan xabad iyo dagaal iyo durbaan. Fiiri Maxamedow, maalintii ugu horreysaba waxaan maqalnay wasiiro Koonfur Galbeed ah oo inta saxaafadda soo istaaga dhahaya qabiil baa nagu soo duulay, qabiil baa meeshii qabsaday, qabiil. Luuqadaas luuqadii mas'uulinimada ahayd iyo luuqadii dowladnimada ma taqaannaa ma aha. Waxay ahayd meesha dhibaata ka dhacdo in lagu baxay ahayd oo wixii horta meesha la tago oo la xaliyo dhibaatada jirta, la baaro, in loo diro ma taqaannaa dad baaritaan ku sameeyo, ogaada wixii meesha ka dhacay. Laakiin haddii markiiba meel xabadu ka dhacay reer hebel baa reer hebel ku duulay, ma aha mas'uuliyad ma aha. Marka arrintaas waxaan anigu is leeyahay arrin lagu degdegay inay tahay. Waxaa kaloo gaabiska qayb ka ah xagga dowladda federaalka oo la rabay ma taqaannaa inay meesha bal ayada laftooda dad u dirto, tirado waxa dhacay la soo ogaado. Ciidamada nabad sugidda ee laftooda meesha degan way hayaan xogta iyo waxa meesha ka dhacay, wixii maaragtay runtii Laga wada hadlo ee aan durbaan colaadeed oo qabaa'ila aan la tumin.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Dhinacaasi haddii aan ka gudubno, magaalada Beledweyne sidoo kale waxaa ka soconaya is-hor istaag iyo in maamulkii gobolka Hiiraan uu sheegay in wax diyaaradaha halkaasi ay kasoo degaynin, maamulka Hirshabeellena aan laga aqoonsanayn, lana ogsoonaa guddoomiyaha gobolka ee hadda xilka laga qaaday dadaalkii iyo waktigii iyo qaabka uu ula dagaalamay ururka Al-Shabaab uu ciidan uu hogaaminayay kasoo xoreeyeen inta ugu badan gobolka Hiiraan iyo deegaanadii ay uga sugnaayeen. In maanta xaaladdaasi ay ka taagan tahay soo dhabarjab ma ah?
Runtii arrintaasoo arrin aad iyo aad u maaragta naxdin badan ay ahayd, arrin ma taqaannaa weliba khaasatan ka qaadista la yiri waxaa laga qaaday xilkii guddoomiyihii gobolka. Runtii guddoomiyaha gobolku ninka wuxuu ahaa dagaalka aad iyo aad u ba'an Shabaab la galay. Inkastoo dagaalku uu dagaal dhaqaale iyo lacag iyo wax laysku haysta iyo cashuur la qaaday iyo meelo wax laga garuuriyey ay tahay oo laleeyahay maarata ay qoladan Shabeellada Hoose ay jooga aan Jowhar maamulka jooga ay doonayeen mataqaana ay gobolka ka doonayeen. Laakiin de waxa weeye dagaal baa lagu jiraa, marxalad dagaal weeye, weli lagama xoraynin dhulkii oo dhan, lagama wada xoraynin Shabaab, weli way joogaan ilaa iyo waxay joogaan Shabeellada Hoose, waxay joogaan Hirshabeelle iyo Hiiraan qaybo kamidaba. Marka waxay ahayd in dagaalka lagu mashquulo ee in laysqabqabsado. Fiiri, tan lafteeda ayaa waxaa la dhihi karaa waa xaalad abuur kale. Fiiri, wax dagaal baa laysu ballansaday, waxaa laysu ballansaday Shabaab meesha laga saaro. Raggii ugu cadcaddaa ee Shabaabka la dagaalamayay eryanayay haddii hadda maarata iyaga lagu soo jeesto, dee waxa weeye ma garanayo, waa su'aalo badan baa layska weydiin karaa. Waxaa layska weydiin karaa ma rag waxaa meesha ku jira gacansaar lale Shabaabka oo raba kuwaan eryanaya in meesha laga bixiyo. Dhaqaalahan iyo waxaan xilliga laysku qabsan lahaa horta ma la taagan yahay?
Laakiin ma la dhihi karaa marka, ma la dhihi karaa xilka qaadista guddoomiyaha waxa ay dhabar jebinaysaa dagaalkii lagula jira Shabaab?
Dhaqaalaha waxaa u baahan nimanka dagaalamaya, dhaqaalaha u baahan, Maxamed. Absolutely, absolutely, dhabarka jebinaysa. Waxa weeye war dhaqaalahan laleeyahay wixii aad meelaha maaragtay jidgooyooyinka ama maaragtay aad ka aruuriseen soo keena. Dagaalkaa loogu baahan yahay dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa u baahan nimanka mucaskarka, nimanka dagaalamaya ee goobta jooga ayaa lacagta u baahan, shidaala bay u baahan yihiin, rasaasay u baahan yihiin, dawooyin bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin wax alla wixii tasbiilaada oo kale oo maaragtay nin ciidan oo u baahna ay u baahan yihiin. Marka in maaragtay xilligan dagaal dhaqaale la bilaabo, iyadoo weliba mataqaana aan ognahay in dowlad goboleedku ay dhaqaalo fiican ka helaan dowladda federaalka, balse maaragtay aysan ahayn inay maaragtay yidhahdaan Baydhabo wixii laga soo aruuriyey, Baydhabo yani raalli aho, waxaan ka wadaa Beledweyn wixii laga soo aruuriyey hala keeno. Waa xilli waxaan isleeyahay runtii aan loo baahnayn.
Laakiin amarka dowladda federaalka ah iyo wasaaradda maaliyadda ka yimid ayaa waxa uu ahaa in la mideeyo dhaqaalaha canshuurta ee dalka Soomaaliya, sidaas darteedna loo baahan yahay in maamul goboleed kasta uu soo mideeyo canshuurtiisa.
Waa loo baahan doonaa. Way saxan tahay, waa fikir saxan waaye, waana fikir la taageerayo, laakiin horta waa goorma? Horta dagaal baa lagu jira, dagaalka horta lasoo afjaro, markaasaa waxaa laga hadli karaa midaynta canshuuraha, isla xisaabtanka canshuurta lasoo aruuriyey meesha ay marayso, waxa lagu bixinayo, waxaasoo dhan. Waxa weeye horta bal cadowgaa meesha ku dhegan ha laga fujiyo. Maalinta cadowga laga fujiyo, war weli baad baa laga qaadaa mataqaanaa maamul goboleedyada, dadka shacabkooda weli xoolihii baa laga aruursadaa, mataqaanaa maalin walba waa lagu laayaa oo meel kasta ayay dhibaatadu ka taagan tahay. Marka xilligii lagu murmi lahaa maxaad qabateen iyo maxaad canshuura qaadeen, soo wareejiya iyo soo wareejin mayno, maba la joogaba sida aniga aragtida ay tahay.
Waa tahay. Dhinaca Puntland oo kale waxaa ka dhacay dagaal magaalada Garowe ee caasimadda. Muran ayaa beryihii lasoo dhaafay ka taagnaa arrimaha doorashada. Arrintaasi sidee adiga kuugu muuqataa in xilligan maamulka Puntland oo la ogsoonaa inuu ahaa maamulada dalka Soomaaliya midkiisa ugu amniga badan, aysan dhici jirin gudihiisa in dagaal uu ka dhex dhaco, in maanta caasimaddii ay ku dagaalamayaan, dad shacbana ay ku dhimanayaan?
Wallahi waa nasiib darro, Maxamedow, arrintaasi. Sidii horta uu Siciid Deni maamulka Puntland u yimid, gacanka hadalku waa jiri. Waxaan xasuustaa Boosaaso in maarata hadda ka hor dad lagu laayay fara badan. Waxaan xasuustaa Boosaaso dadka lagu laayay maaha keliya dadka deegaanka iyo marka ay Aranjan iyo ishaysteen oo keliya maaha. Xataa markii macaawanada Xamar inta laga qaaday gabadha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka ay meesha geysay, dad baa ku leeday. Marka waxaa muuqata in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo kooxo kaloo siyaasadeed waa dhinac ah, odayaashii iyo isimadii oo iyaguna dhinac ah, xataa ma taqaannaa Boqor Burhaan inay ma taqaannaa Deni laga saftay oo hadda ka hor xataa lagu xukumay inuu dagaalka asagu ka dambeeyey, inuu asagu dembigeedii qaato, dusha laga saaro. Marka in hadda haddana wax aan heshiis lagu ahayn oo aan laysla ogolaanin, sideedana maamul iyo nidaam iyo dowladnimo waa wax heshiis lagu yahay. Haddaan heshiis lagu ahayn, dabcan gacanka hadalku wuu imaanayaa, in laysmaquuniyo. Arrintaas waxaan is leeyahay aniga maamuladii horena loogama baran, loogama aqoon. Maaha keliyana Siciid Deni inuu maaragtay dhibaatadan uu qayb ka yahay Puntland ka tahay, laakiin tan federaalka lafteeda uu qayb ka yahay oo maaragtay uu shirarkii oo dhan isaga tegey oo uu ku gacan sayro, uu yidhi ma taqaannaa annagu qayb kama nihin dowladda federaalka, waxna ku darsan mayno. Hadal la qariyana aanay ahayn, hadal si cad uu yiri ay ahayd, dhowr meeloodba uu kaga khudbaday. Marka hadda anigu way ila adag tahay in ama dadka xataa reer Puntland waa la adag tahay in Siciid Deni inta xoog ku qabsado Puntland uu asagu iska maamulo in alle inta uu doono.
Waa tahay, waa tahay,
Hadduu doonana yidhaahdo waxaan samaynaya doorasho qof iyo coda, hadduu doonana uu yidhaahdo maaragtay xisbigaygaa meesha haysana. Macnaha wax shaqayn kara ma aha, wax shaqayn kara ma aha.
waa tahay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, Puntland oo keli ah dagaaladu kama socdaan, laakiin goobahaas aan soo sheegno dhan ayay ka socdaan. Marka eedda iyo dhibaatada dalka ka jirta sooma ma lahan madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo mas'uuliyiinta dowladda, maadaama dadka iyo dalkii ay madaxda u ahaayeen maanta colaadahaasi ay ka hurayaan, loona baahnaa iyagu inay arrintaasi wax ka qabtaan oo dowladda federaalka ay noqoto cidda u istaagaysa ee arrintaasi xalkeeda laga sugayo?
Ha, maya, ha oo madaxweynaha federaalka ah waa isaga ayaa maaragtay meesha ka madax ah oo ku magacaaban, baarlamaanku soo doorteen, maaragtay tartan u galay. Isaga weeye ninka laga rabo inuu maareeyo, manage gareeyo waxa maaragtay dalka ka dhacaya. Meel kasta inuu tago asagay tahay, inuu maaragtay ergo u diro asagay tahay, inuu maaragtay wixii la maareeyo. Laakiin hadda arrintan Puntland aan ka hadlayna haddaan ku soo noqdo, horta Siciid Deni asagaa isaga tegey shirarkii, laba shir uu ka dhaqaaqay, qayb kama nihin yidhi, waa tii federaalka. Dowlad annaga gooni gooni taaganoo dastuurkeedana leh kuna shaqaynaysa ayaanu nahay, isagaa yidhi. Runtii waxaa nasiib darro ahayd inaan arrintaas markay dhacaysay aysan door fiican ka qaadan labada aqal dadka ugu jiraa Puntland. Ayaga ayay ahayd maaragtay inay doorkooda ka cayaaraan si maaragtay aan waddanka la sii kala fogeynin, firqooyna u sii kala. Mid kale asaguna jiro, dagaalka Gooja Caddaa isaguna jira, Puntland qayb ka tahay, ciidamo meesha geysay ka dagaalamaya, iyada lafteeda dhibaatada ayay qayb ka tahay. Oo de waxa qaxay ima waxa qaxaya, waxa wiilasha dhimanaya, dagaalka meesha ka dhacay, labaduba waa dad Soomaaliyeed weeye. Marka in colaad durbaan colaadeed la tumo, oo hadday tahay dhinacaas iyo Laascaanood, iyo hadday tahay dhinacan iyo ma taqaannaa Puntland dhexdeeda, iyo hadday tahay tan iyaga iyo federaalka ka dhexaysaba, anigu waxaan qabaa durbaankaas in uu qayb weyn Deni ka leeyahay, qayb weyn uu ka leeyahay, dan siyaasadeedna uu ka leeyahay. Wixii o dhan waa la siyaasadeed run haddii la doonayo.
Laakiin Deni keliya maxaa ugu eedeynaysaa, maadaama maamul goboleedyadii marka hadda laga reebo Galmudug intii kale dagaaladu ay ka soconayaan, soo mas'uuliyiintii iyo dowladda federaalka ahayd eedda ma yeelanayaan?
Dabcan, aniga bilxaqiiqatan Maxamedow, ninka la yidhaha Axmed Madoobe ma eed la'a, meeshaasuu ku haysto waa la wada ogyahay, ka hadal ma leh, waa la wada ogyahay. Isagoo wuxuu soo galay magaalada Kismaayo, meydkana jiidaya, dhaawacna garabka u saaran yahay, welina sidii uu ku sii joogaa. Marka taas horta iyadu ka hadal fara badanba male, waa loo jeedaa. Arrinta Gedana arrintaas ay ku lug leedahay.
Tan kale ee Koonfur Galbeed, runtii dee iyada lafteedu waa soo ka soo hadlay oo maamulka Koonfur Galbeed baa dusha saaranaya. Inkastoo waa ku daraya mar kale, dowladda federaalka doorkeeda aysan qaadan, door baa la rabay inay ka qaadato, doorkeediina ma aysan qaadan. Jawaab celin baa laga doonin, jawaabtiina ma ay celin. Tan ma taqaannaa ku noqon maayo Hirshabeelle, laakiin waxaan ku yar noqonayaa tan maaragtay Puntland. Waxaad igu weydiisoo tiri maxaad u eedaynaysaa? Fiiri, madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jiro. Puntland waxa weeye federaalkii way diiday. Federaalkii hadday diideen, federaalka meesha ma tegi karo. Nimanka la rabay inay wax kala dhex galaanna waa nimanka federaalka ugu jira Puntland. Nimankaasaa la iyaga doorkoodii meesha ka maqan. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha khaasatan, oo la yidhaha wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. De horta waxa weeye haddii aad wasiiro aan maaragtay tayo lahayn markooda horeba la keeno oo ama tayadoodu liidato ama heerka ay wax ka qaban karaan kartida tayadana dhihin kartidoodu aysan wax ahayn, dee horta waxaa waa dhibaatadaa baa imaanaysa. Marka wasiirka arrimaha gudaha iyo kii amnigaba waxay ka baxsan kari waayeen. Kii amniga hadda waxa weye gadowba joogaaba laa, laakiin waxay ka baaqsan waayeen oo keli ah inay maaragtay xataa wasaaradahoodii aysan ma taqaannaa lagu arag iyagoo dhex fadhiya, iyagoo ka shaqaynaya. Marka dee horta eed ballaaran dowladda Xasan Sheekh way leedahay. Dad waxaa la rabaa karti iyo aqoonba u leh marxaladda dalka uu marayo oo ka saari kara. Laakiin haddii qofka ama reer lagu keeno oo la yidhaha 4.5 uu meesha ku fadhiyaa, ama lagu keeno ma taqaannaa saaxiib siyaasadeed weeye, wallahi de waxa weeye waa nasiib darrada ummadda Soomaalida haysatay ka mid tahay. Laakiin taasi sabab u noqon mayso in dagaalo laga abaabulo waddanka afartiisa gees. Sabab u noqon mayso in deegaanada kale maamulada jooga ay xabad adeegsadaan oo maaragtay waan arkayna hadda baarlamaankiiba Garowe marka weerarka lagu qaaday, baarlamaanka laftiisu caqabadu qayb weyn ka ahaa oo amar la siiyey ayay waxay ku fuliyeen maaragtay in arrin laga dooday aheede laba bahal bay isugu dhufteen, ay yidhahdeen waxaa la qaatay maaragtay waxaa la furaya xisbiyadii, xisbiyadana looga in laysku haysto. Marka mushkiladdu waa laba daraalo isdul saaran oo marna xagga federaalkana ka imaanaysa, xagga maamul goboleedana mas'uuliyaddooda ay leeyihiin dadka ku dhinta meeshaas, hadday tahay ma taqaannaa Koonfur Galbeed, hadday tahay Gedo, hadday tahay Puntland, dadka ku dhintay ayagaa mas'uul ku ah. Kuwa goobahaas mas'uuliyaddooda sheeganaya ayagaa lagula xisaabtamaya.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kugu
Dowladda federaalka cidda la rabaa inay kula xisaabtanto.
Waa tahay injineer, aad iyo aad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna arrimaha caalamka iyo kuwa Soomaalida intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynayay Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira, anigoo Maxamed Salaada ayada la socodsiinayay barnaamijkan. Barnaamij xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.